Hooyadan Soomaaliyeed waxay xanuunsan tahay muddo 30 sano ah. Dhibaato adduuntiya ugu darnayd ayaa ka muuqata. Sidaad aragtaan, dhabankeeda midig ayaa duleela, sanka, qanka iyo guud ahaan daanka ayaa isku duleela, waxaana ka socda dhiigii xinjire iyo malax. Dhibaato adduuntii ugu darayd ayaa haysata, waxayna muslimiinta ka codsatay in lasoo caawiyo.
Salaadiisi dadka walaalihii oo muslimiinta waxaan ka codsanahayaa inay i qaadaan, ayakana janno igu galaan, anigana dhibka Ilaahay janno ii maceyno, ay ii gargaaraan. Dadka muslimiinta walaalihii aan ka codsanahayaa. Dhibkayga waa kan, tab kale igama hayo ayo, ilmo kale ima xanuunaan, iji kale ima xanuuno, waa meeshan. Dadka walaalihii inay i caawiyaan oo ay waxaan rabaa ay ila xajiyaan ayo. Meeshan oo naxaw iga hayo ma laho, waa kan xawgey meeshan way ayo.
Waa hooyo waayeel oo haysata sideed caruura, kuna nool baadiyaha magaalada Gaarisa, gobolka Waqooyi Bari. Hooyadan Soomaaliyeed ayaa waxaa ka muuqata dhibaato adduuntii ugu darnayd.
Badan aada u dhibaateysan, warkeedana soo gaaray, muddo 30 sano la jiiftay xanuunkan hadda ay arkaysaan. Haddaan nahay golaha sare oo muslimiinta, culummada North Eastern ama muxuu ahaa khaasatan Gaaris, maxaan ugu baaqaynaa muslimiinta meel allaala iyo meesha ay joogaan inay maamadan soo caawiyaan, u gargaaraan. Shanta qaaradood dadka luuqadda aan ku hadlayna fahmayo inay u soo gargaaraan.
Halkan waa hoyga ay ku nooshahay. Kulaylka qoraxda iyo qabowga dabaysha ayayna daris la tahay dhibanahan Soomaaliyeed. Muddo 30 sano ayay halkan taallay. Waa reer miyi cayr oo ay xoolihii abaarti dhaafiyeen, mana jiray cid daryeesha. Ceella uma qodno, cidna uma maqno.
Duruuf adduuntii ugu darreyd baa ka muuqata. Waa hooyo haysata toddoba caruura iyo saygeeda oo isaga laftiisa waayeela. Hooyadan Soomaaliyeed runtii meesha ay ku nooshahay waa meel runtii aad iyo aad u xanuun badan. Intaan xanuunkeedaba la gaarin, hoyga iyo duruufta ka muuqata ayaa ah mid murugo iyo xanuun badan. Waxaa sidoo kaleeto la sheegay in aan loo haynin dhaqaalo isbitaal lagu geeyo.
Inaan isku kaalmayno, inaan isku naxariisanno, inaan isku gargaarno dadka maarata tawaaleysan. Asbaabaha maxay ka mid tahay jannada lagu galo. Nin allaala iyo ninkii danqisanayo, anigoo hadlila xanuun iyo muxuu ahaa aad iyo aad maanta muxuu ahaa qiiradayda u kacsan, maxaan leeyahay dadka walaalaha muslimiinta codkayga uu soo gaaro inaa u gargaartaan. Marka walaalayaal, aad iyo aad baa muxuu ahaa ii sheegay aan niga codsanaynaa si ku dheehan naxariis iyo maarata raxmad. Ilaahay subxaanahu watacaala sufa acmaashiina uu aqbalo, ilmihiina Ilaahay subxaanahu watacaala uu maarata inigu gargaaro, ilmihiina baarka iniga dhigo, ilmihiina xanuunka noocan oo kale eheladiina Ilaahay ka maarata ka ilaaliyo. Gabadhaas muslimadda ee 30 sano xanuunkan la xanuunsaneed, isbitaalna la geynin, dadkii muxuu ahaa halkanina ku noosha, halkana guri u eh.
Waxaan ka codsanahayaa walaalihii inay ii gargaaraan, inay isbitaal i geeyaan, inay ii dhaqaaleeyaan, inay iila tacaalaan. Walaalihii ayaan ka codsanahayaa. Ayakana Ilaahay iinsa aakhira janna Allah ha geliyo. Ilaahay iinsa inay ii gargaaraan, hooyooda ay i qaadaan, ay ila xarbiyaan. Ayow samir ma qabi ayow, ilmahana ka dhex meeshana gambar.
Ummadda Soomaaliyeed ee naxariista badan ayaa laga codsanayaa in hooyadan ay soo caawiyaan, islamarkaana isbitaal geeyaan, sidoo kaleetana guri iyo nolol kale ugu deeqaan.
Aad iyo aad baa muxuu ahaa sheegaan shucuurkayga iyo dareenkayga yaa muxuu ahaa yuu u bedelan yahay. Maxaa inii leeyahay gabadha walaashiina ee muslimadda eh isbitaalay u baahan tahay, nolol bay u baahan tahay, hoyad bay u baahan tahay, nooc walba oo ruux bini aadam uu u baahan yahay u baahan tahay. Maxaa iniga codsanaynaa inaa aad iyo aad nin allaala iyo ninkii dareemaya arrintaa xanuunsanayo inay aad iyo aad ugu soo gargaartaan.
Marka ayo gargaar, gargaar baan iga codsanahay. Marka Soomaali waan u baahan, gargaar baan ka codsanayaa ayo, gargaaraan ka codsanayaa.
Haddaad u sheegto dadka aan garanaynin noloshaada kale, hoygaada iyo qutal daruurigaada iyo nolol kale kugu filan ma haysataa?
May ayo, nolol ma haysi. Noloshay ii hayaan ayo waxaan cuna waa igu arkahaysiin, waxasaan wax kala helinayo, ku kale wax ka helayo.
Ku helaan inay ku kolaan wax geliyaan ayo falax mahaasi.
Marka away siyaasiyiintii, away dadkii maaragtay mas-uuliyiinta, away culimo udiinkii, away ganacsatadii? Adiga muuqaalkan daawanaya Soomaaliyeed ee dacalada adduunka jooga, maxay nolosha kugu turantahay haddii hooyo Soomaaliyeed 30 sano ay boogta ku taallo oo 30 sano uu maaragtay uu ku dhalan hayo bakteriyada oo sii dilayso oo lafa lafa noqotay oo aysan nolol haysanin oo aysan istaal wax lagu geeya haysanin oo istaal u baahan tahay? Aan badbaadino nafteedii, nafteedna way siman tahay. Waxaan ummadda Soomaaliyeed mar kale ka codsanaynaa dhibka hooyadan Soomaaliyeed haysta. Walaal kaamixigii, walaashayda Soomaaliyeed iyo walaalkayga Soomaaliyeed i daawanhaya muuqaalka arkayo, kaamixigii Ilaahi subxaana watacaala baana markhaati gashan hayaa in aan kuu soo bandhigay ay ku soo gaartay. Ilaahi subxaana watacaalana xaq hana waafajiyo. Aan ka soo jawaabna codsiga hooyadan Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed maxaad ka rajaynaysaa, hooyo? Nolol baad ka rajaynaysaa, gargaar baad ka rajaynaysaa. Maasha Allah. Nafaqo. Afka wax maad marin.
Waxaana ka muuqata dhafoor xumo, nafaqa la'aan, iyadoo sheegtay inay xitaa gaajo u dhimanayso. Dhammaan qof kasta oo Soomaaliyeed oo muuqaalkan arkay waxaa laga codsanayaa inuu hooyadan soo caawiyo, isla markaanaan ka soo jawaabno codsigeeda. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, magaalada Gaarisa.